Raalli ahaada oo ninkaa Kayse Show maxaa u siin weydeen hadalka? Waa salaamaya ragga dhammaantood. Wardhiyow Axmedow, siyaasaddii waa qasan tahay. Dhowr qodobna waabay sukay qaban laayiino. Niyow, la yaabbaa iska taagan meeshii. Niyow, meeshii Somaliland iyo mandaqadii aynu ka soo jeednay nin odayabaa fashiliyey, inagu dhex galgashay. Maamulkaa meesha yimid Somaliland sidii loo doortay waa maamulkii koowaad ee Hargeysa iyo Burco ka dhiga baasaboorka in free lagu qaato calaashaan Hargeysa iyo Burco uu free noqdo oo suuqa dhexdiisa laga iibsanayo, haddana dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii loo sheegayo inay tahay gooni goosa oo soodigan baasaboorkii buluugga ahaa ku miisaya magaalooyinka. Waayo, waa maamulkii ugu horreeyay taa ku dhaqaaqa dhowr iyo soddonkaa sane ee Somaliland jirtay. Waa waxaan caqliyadda gelaynin. Waaya, qodobka labaad, siyaasadda Somaliland dhowr iyo soddonkii sannadood waxay ku noolayd Daarood iyo Hawiye dhexdooday ku noolayd, calaashaan ay cilaaqaad badan ka heli jirtay. Reerka Hawiye la yidhaahdaa sida runtii xagga siyaasadda inamay toojargarayn jirin, aad iyo aad iyo aad inoogumay fiirsan jirin. Iyaga iyo qoladaa Daarood baa isirariyan jiray, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wax isku haystay. Innaguna halkaasaynu dhaqaalaheenna ka Qaramada Midoobey ka yimaada, caawimadeenna, iska galaangalkeenna, gooni cadhadeenna yar, wixeenaas halkaa dhexay qaadi jireen oo intaan halkan ka yaacnaa baynu Muqdisho iska tegi jirnay oo guryaha magaalooyinkooda iska tegi jiray. Xaaladii way qarribantay, waa la isu fiirsaday, ilaa shirkadii baa sidaa loo eryanaya. Dhammaan siyaasadeenniyo arrimaha dibadda odaygaasi waa u laablaabay. Jabuuti baynu iska laalaadnaa. Etoobiya iminka xaaladeeda iyana qiliya qibta iyo intiraafkii la sheegayay meel alle meelu ku dambeeyey lama hayo. Soomaaliya iyo xaggii dee Daaroodka iyo Hawiyaanu yara dhex taagneen, waad aragtaa. Wuxuu inoo weligood Daarood iyo Hawiye umay midoobin Somaliland inay usoo jeestaan, laakiin maanta iyagoo aan waxba ina yeeli karayn haddii aynu cagaha dhulka lagu sii hayo, waaba ku sii haynaynaa. Laakiin siyaasadeennii odaygaasi waa daldalooliyey. Meel alla meelaynu maanta u soconnana garan maayo. Labadaa bilood ee u hadhay haddii laga badbaadiyo baaqiga, waan waan baynu leenahay. Waxaan leeyahay, waxay ku odhanayaan qaran baa la difaacayaa. Ninka inoo sheegaya in qaran la difaacayo waa ka loo dhiibay 2017-kii saanadii iyo ciidankii iyo kalabarh ka soo cararay. Haddana dhammaan waxay inoo sheegayaan in qaran la difaacayo. Ma innagaa dhiman mise dadkan baa sii daayey? Waa waxyaabaha mucjisada ah ee dunidii sidaa ummadii inoo eegayso. Dadkan Isaaqa weliba la dhahdo, marka Somalilandta kale laga tago, dad genius ahoo caqli leh oo aydhiya lagu tuhmayay ahaayeen. Intii odaygaas yimi ummaddu caqligeennii saasun baa loo eegaya. Innagii baa isla yaabsan, muslimkii baa inala yaabsan. Balaayo kastoo dhacda jaasun baa lagu bedelayaa, khayriyadaa laysa soo tubaya iyo laamiyada oo soo dhawaaw, baaqa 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 baaqaba waxaa soo sawar. Maxaa khaldan? Dunidiina saasun bay inoo eegaysaa. Qodobka kale ee la yaab kale waxaa jira iminka qodob aad loo karinayo, lagu celcelinayo, nin fashilmay ku dhuumanayo. Waxa weeye SNM, SNM, SNM baale, SNM baale hayd Somaliland SNM. Warkaadhka SNM la yidhaahdaa wuxuu ahaa jabhad mar baxday, reer lahaa, aan la wada lahayn. Reerka lahaa isuu ahaa dowladdii Siyaad Barrays hayeen. SNM way baxday, arrinkeedii waa ku guulaysato, Ilaah waa guuleeyo, gobolladii waqooyi waa ku guulaysatay, tii Somaliland kadib wala baxday. Dadkii waa la isugu yeedho Somaliland wax la yidhahdaa ayaa la wada dhisay oo lagu midaysan yahay, oo dad lagu midaynayay aanay SNM-tan iyo waxaanay qusaynin. 45% baanay qusaynin magacani.
Garadow, aan su'aal yar ku weydiiyo, aad wada tidee
Waayo, isugdi, isug, waad i weydiinaysaa, isug.
Arrintii Maxamed Abiib, arrintii Maxamed Abiib iyo arrintii jabhadda iyadana maanta lasoo dejiyey, jabhaddii Arabna ku soco inaad sii daa.
Waa ku darayaa walaal. Walaalow, walaalow, SNM aynu ama SNM qaadano iyo Isaaq oo nahno meeshan annagaa leh, waa SNM iyo Isaaq baa laga dhahdaa, annagaa leh, ama aynu Somalilandtii ummadda aynu wax kula yeelanay aynu qaadano. Waxaan arkayay qaar Maxamed Abiib ka laalaada. Waa khalad, waa gef, waa badownimo, waa edeb darro, waa dadaan innaba waxaan waxba ka garanayo siyaasaddii ku asqoobay. Maxamed Abiib waa nin Samaroona, waa nin gobollada galbeed ka soo jeeda. SNM wax la dhahaa isaga ma qusayso dee. Somaliland baynu wada leenahay buu ku yidhi, aynu isku darsan. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan kuu tirinayaa, hadda halkan kuugu hayaa dhammaantood.
Ninkaasaan la hadlaya.
Kamaan bixinayso inadeerow, ilaa 11 beelood baan hayaa oo Somaliland dariin oo magacan Somaliland wax ku leh, laakiin aan SNM iyo wax la yidhahdaa qusaynin. Waxaan leeyahay haddaba halkaa aan kaga baxaya qodobka: war ama SNM iyo Isaaq inoo qaada oo aynu dadka kale nidhaahno ordo reer walooba tasho, ama aynu Somalilantii la wada lahaaye wax lagu wada yeeshay aynu u degno oo kaarhka SNM tallaabno. Oday fashilmay, fashilmay, fashilmoo dalkii loo dhibay kasoo cararaa inala hortaagan SNM, SNM barba qof inoogu soo dhiibaya. War kaarhka SNM waa la laabay kaarhka. Taa halkaa iga dhig. Taa jabhadda Arabka, inadeerow, markii horena isagaa waday, iminkana reerkii Arab la odhan jiray baa tashaday oo yidhi warde kaarhkeennii baa la isticmaalayaa iyo magaceennii. Anigu waxaan aaminsanahay inay iminkana Arab tashadeen, arkeen in magacoodii si khaldan loo isticmaalayo. Ilaaha weyne waaxidkii si khayr loogu soo dhameeyey, waa hambalyaynaynaa, halkaa ku talax tegi mayno. Intaasaan kaga baxayaa hadalka. Idinku wata. Sidee idinla muuqataa baasaboorkan 7da sano Hargeysa lagu miisaya, haddana dadkii goonigoosad loo sheegay? Say idinla muuqataa siyaasaddan arrimaha dibadda ee dhammaanteed lasoo laabay? Siday idinla muuqataa kaarkan SNMT lagu dhegay? Ma SNM maxaa SNMtani maxay ahayd? Somaliland baynu soo dhaafno, 40 sanaa kasoo wareegay SNM. War ma Somaliland baynu nahay mise SNMD? Maxaynu dadka kale u lugeynaynaa? Ku socda hadal.
Anaa yar degaye, yar ma galaa?
Inaad armee Suldaan baa kaa horeeya, sug time si inaad arrimakan kusoo qabtay. Ninkaas Suldaan baa kaa horeeya, siidaa Suldaanow. Waayo aragow, soo dhowow. Odayaashii waaweynaaye dee egasta waxaan ku uri walaaqi jiray Twitter. Soo dhowow, Suldaan.
Yaa waan salaamayaa Suldaan Cabdikariino, waa ku salaama.
Walaa dheeraha la soo dhaweeyey, waa nin culus baa yimid.
Aad baan idiin salaamay khiyaaray dhammaantiinba, Axmed Saki, Suldaan Seerma, Garaad Maxamed, raggaa kale iyo gabdhaha kale madasha ku jira oo aanaan shaqoon. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Carrada Ilaahay waa nabada weeye. Kolleyba dee madashan la yidhaahdo ama golahan la yidhaahdo TikToku waxaa haddii alla ka dhigayo stereotype fara badan iyo arrimo fara badan oo isaga xeeran baa jira, laakiin bulshadii oo dhan baa joogta. Marka in dee bulshada la dhex yimaado oo haddii alla ka dhigayo lala doodo oo fikir lala wadaago, wax laga kororsadaa waa arrin lagama maarmaan ah. Anigu laba arrimood baan, bal arrimaha kale waynuu guda geli doonaa haddii la yidhaahdo, ayaan rabaa inaan wax ka yidhaahdo. Haddaad awoodaanna waxaan jeclaan lahaa inaad warkaygaa duubtaan, si haddii alla ka dhigayo dadka aan hadda imanka xaadirka halkan ku hayn ay u maqlaan hadhow. Arrinta koowaad aan rabaa inaan wax ka yidhaahdaa waxa weeye, waxaan rabaa inaan aada iyo aada u baarigo meesha la yidhaahdo Balligubadle. Maanta munaasabadii ka dhacday oo dhaqankii iyo waxgaradkii iyo waayeelkii iyo raggii siyaasiyiinta iyo xildhibaanadii deegaankaas dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uga jiray, waxgaradka gobolka Hawd ama deegaankaas gobolka Hawd la yidhaahdo iyo guud ahaan Somalilandba, beesha Arab ee dhulka badan ay degan tahay, in haddii alla ka dhigayo arrintii shaqaaqada hidii halkaa ka taagnayd iyo jabhaddii arrinkeedii in lasoo afjaray oo si fiican looga odayeeyey. Runtii arrintaasi waxay mudan tahay ogaadin bay mudan tahay, waxaana ila tahay waxay istuseen waayeelka iyo waxgaradka iyo ninkarmeedka deegaankaasi xilligan adaga Somaliland ku jirta inaanay ku habboonayn in maanta Hargeysa duleedkeeda laga jabhadeeyo, iyadoo wixii laysku hayo ama rag isla diidan yahay haddii alla ka dhigo wadahadal lagu dhamaysan karo. Waa laga yaabaa dadka qaarba inay meel iska taagaan oo qaar yidhaahdaan waxa weeye xukuumadda samaysay, dadka qaar yidhaahdaan iyagaa iskoodinimadu u baxay, iyagaa dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waxa deegaanka wax tabanayay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye arrinkaasi haddeer inuu meel wanaagsan kusoo dhammaaday. Tabashada dadka deegaankaas, xusbiga urur siyaasadeedka la yidhaahdo Horseed ama guud ahaan beesha Arab oo runtii doodo micno leh oo in laga garaabo mudan dhalinyaradooda iyo haddii alla ka dhigay waxgaradkoodana aynu uga garaabayno inaan Somalilantii ay usoo dagaalameen oo dad hortii ay baalaleeyeen in dowladnimada Somaliland iyo qarannimada hubka dhigistii ugu horreeyey ay sameeyeen, deegaanadii ugu horreeyey ee markii dalka laga saarayay taliskii Maxamed Siyaad Barre xoroobay iyagoo ay deganaayeen. Arrintaas oo dhan Waxaasoo dhan oo jira, waxaynu haddana, haddii Alla ka dhigaya, garwaaqsannahay tabashada beeshaasi qabtay inaanay miisaankii dalkan ay ku lahaayeen iyo miiska talada Somaliland maanta inaanay, haddii Alla ka dhigayo, xagga hore soo fadhiyin. Inkastoo dad fara badan oo reer Somaliland ay dee la qabaan, ama Isaaqa marka laga hadlayo dhexdiisa dad fara badan oo kaleba la qabaan, lakin xaqadu waxa weeye waynu ka garaabaynaa tabashada siyaasadeed ee Arab haddaynu nahay shacbigii Somaliland. Waxaanaynu leenahay guud ahaan dadweynaha qaba tabashada noocaasa waa in looga garaabaa oo qabaayil kala duwan Somaliland. Arrinta Arab haddii halkaa uga gudbo, ninka la yidhaahdo Axmed Sakiyow waxa aad loo qaadaa dhigay oo doodo waaweyne ka dhasheen ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib hadal uu SNM ka yidhi. Hadalkiisu wuxuu ahaa: "Anigu SNM maahi, dadkayguna SNM waxbay ka tabanayaan, dad bay ku laysay deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Dila iyo nawaaxigeeda. Marka taariikhda SNM annaga nama qusayso, marka yaana lagu khasbin, yaana lagu qulaaminin." Haddii Alla ka dhigayo ay ragga arrintaa dee xoogga uga hadlaya, ninkii SNM ka hor yimaadaas dembi buu galaynaa, arrintaasi Somaliland ma wada qabataba warkiisu ahaa. Marka xaqadu waxa weeye, xaggee arrintan la iska taagayaa? Su-aasha aan idhahda isweydiinta le, doodan SNM halkee dadka reer Somaliland halka dhexe laga istaagi karaa waa maxay? Aniga aragtideeda waxa weeyaan SNM dadku ma wada aha, taariikhda SNM Somaliland oo dhani ma wada laha, laakiin Somaliland baa le, oo guud ahaan marka dalka la tilmaamayo waa taariikh dalku leeyahay weeye. Waxay ka mid tahay taariikhihii mugga lahaa ee dalkan soo maray ururkii dhaqdhaqaaqa xoreynta wadaniga Soomaaliyeed ee SNM iyo doorkii uu kasoo qaatay la dagaalankii taliskii macangaga ahaa Maxamed Siyaad Barre. Marka dadweynaha reer Somaliland dadka qaarkood hadday diidan yihiin ama qawatan yihiin taariikhda idhaahda SNM ama ay kaba dhex arkayaan arrimo ay runtii dhibsanayaan, waa in looga garaabo, waa in lagu tixgeliyo. Sababta sideedaba waxa weeye dowladnimada iyo xodolahaanshuhu waa isu joojin, gaarigoo la isu joojiyo weeye. Marka wax ka wanaagsan baynu haysanaa SNM oo ahayd urur la dagaalamaya Maxamed Siyaad Barre. Waxa ka wanaagsan aynu haysanaana waa Somaliland. Marka xoogga waa in la saaraa Somaliland. Sidoo kale, intaanan halkaa aanan hadalka uga bixin, waxaa ninka la yidhaha Axmed Sokiyo halkaa kusii daraya, intaynu waqti fara badan gelin lahayn hadalka Maxamed Abiib yidhi oo xildhibaana golaha wakiilada Somaliland ka tirsan, qadiyadda Somaliland aaminsan, haddii Alla ka dhigayo hormuudkii Somaliland ka mid a, intaynu waqti gelin lahayn waa inaynu waqti iyo juhd iyo dadaal gelinaa sidii aynu dalkeena u difaacan lahayn cadowga Somaliland la dagaalamayo oo Soomaaliya ugu horeyso, sidii aynu meel u saari lahayn. Laakiin dadka arrintiisa wadwada ee wax ka qoraya, haddii Alla ka dhigayo SNM baad wax ka sheegtay le, ee SNM u haystay in kitaabkii Ilahay wax laga sheegay, anigu waxaan u arkaa, haddii Alla ka dhigayo, dad Somaliland raba inay bulshada kala dilaan oo gobolka Awdal dadkiisa kiciyaan oo ummadda iska hor keenaan. Sidaa markaan u hadlayay, anigu waxaan ahay nin dee dadka SNM ku abtirsada ah, taageersanaa. Weliba haddii Alla ka dhigayo dhalinyaradii waxa weeye markii dalka dagaaladii ugu halaagii ugu weynaa dee uu ka dhacay, danuhu ku khasbeen inay feedha ka raacaan jabadihii dagaalamayay, goobjoog u ahaa, haddii Alla ka dhigayo, xilliyo adag oo runtii waxa weeye dee taariikhi ah oo jabhadda SNM ixtiraam iyo qadarin weyn bay runaantii qof ahaan igu leedahay. Laakiin waxa igala weyn SNM iyo arrinka laga yidhaahdo, waxa aad iyo aad igala weyn xaqiiqatan wax wada lahaanshaha iyo wadajirka ummadda. Marka wixii aan waxba yeelaynin wadajirka ummadda, haddii Alla ka dhigayo, hala ilaaliyo, wixii wax yeelayana ha laga fogaado. Marka dooda